Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada xabaabi filaah, dhammaantiin waan islaamayaa meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugeysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadkale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada u waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi filaah. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa kheyr qaba Allaha inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allaha naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allaha naga dhigo. Aamiin. Walaalaha qaaliga ah, inaad caafimaad qabtaan baan rajeynaya dhammaantiin. Axbaabi filaah, maanta waxaa wadaa qiso laga arkay khatmul Qur-aan iyo asmaada Ilaahay oo lagu ducaysto. Maasha Allah, soo dhawaada, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah.
Soomaaliyeed wuxuu dhahay gobol kamid a gobolada Soomaalida ay degto ayaa waxaan ka furtay, buu dhahay, madaraso. Madarasadaasoo lagu baran jiray Qur-aanka Kariimka ah, lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta sharciga ah. Wuxuu yidhaha madarasadii waa ii bulaashay, maasha Allah, dad badan baan helay, dadkii way ka heleen qaabka aniga wax u barayo, maasha Allah. Dadka Ilaahay, walaalaha qaaliga ah, way kala, Ilaahay subxana watacaala baa kala fadilay. Ma fahanteen axbaafillah? Fahan hadday tahay, balaaqa hadday tahay, cilmi hadday tahay, waxaa arkaysaa qof cilmi aad cilmiga u bartay oo balaaqa lahayn. Waxaa arkaysaa qof, maasha Allah, cilmigiisu yaryahay, balaaqa leh oo dadka fahansiin kara, maasha Allah. Macalinimadana, maasha Allah, tabaaraka Allah, dee waa maxay sheeg, waa lagu kala xariifsan yahay. Ma fahanteen axbaafillah? Sidaa dadka ay waxyaalaha kale ganacsiga ugu kala xariifsan yihiin, maasha Allah, baa lagu bahalkasa. Wuxuu yidhaha wiilkaani, maasha Allah, meeshaydii, wuxuu yidhi, waa ii bulaashay buu dhahay, dadka aad baa uga heleen, maasha Allah. Wuxuu yidhaahday dadkii madaarista igu ag lahaa waxay bilaabeen dhaleecayn iyo ceebeyn madarasadeedii. Wuxuu dhahay waxaa la dhahay madarasadan waxaa lagu bartaa caqiida khaldan, dumarka lagu waxyeeleeyaa, waxyaalo khaldan oo aan, wuxuu yidhahda, ii qalmin, ceebeyn iyo dhaleecayna ayaa dusha looga dhacay. Madaraso free ah baa layga agfuray si dadku iiga tagaan oo lacag la-aanta u aadaan. Wuxuu yidhi wax aan la igu samayn ma lahan oo dulmi ah. Wuxuu yidhaahday intaas oo dhan waa isaga dulqaatay, waa iska socday, Ilaahay baa talada u dhiibtay, Ilaahay subxana watacaala baryadiisa ayaan ku dadaali jiray. Wuxuu dhahay intaasoo dhan markay dhacday baa maalin maalmaha Ilaahay kamid ah ninkii madarasada kale lahaa, madarasada madarasooyinka nimanka igu ag lahaa nin kamid ah ayaa wuxuu soo qaatay, wuxuu igu soo qaatay buu dhahay khudbadii jimcada, khudbadii dhan buu aniga igu soo qaatay buu dhahay, dhaleecaynta madarasadeyda iyo bahalkii oo isagoo dowladda la hadlay oo dhahaya ninkaa dalka halaga qabto, ninkaas maxaa dadka halaga qabto, caqiido khaldan buu ilmaha siiyaa, ilmuhu bedelayaa, saanuu sameeyaa, wax khaldan baa lagu sameeyaa gabdhaha, wax khaldan lagu sameeya. Adiga wuxuu yidhaahday wax dee qaracana oo qof walba ku kici karo buu ninkii ka jeediyey khudbadii jimcada. Wuxuu yidhi aniga waa maqnaa magaalo, magaalada tuulooyin hoostaga magaalada ku maqnaa. Markaan aan soo galay habeenkii ayaa waxaa laygu yidhahda maanta arrintaasaa dhacday oo khudbadii jimcada laguu soo qaatay, magaalada dhanna waa la kiciyey, is ilaali. Wuxuu dhahay meesha aniga qabiilkaygu waa ku yaraa, qabiilka ninka igu soo qaadanaya khudbadda ayaa ku badnaa. Sidiibaa ciidamadii iyo shacabkiiba way kaceen. Wuxuu yidhaahday markii la ii sheegay habeenkii ayaa waxaan bilaabay Ilaahay xaggiisa inaan u cararo, ilaa meel kale ma haystee, waa layga awood badan yahay, qabiil hadday shacabkii waa la kiciyey, dowladiina waa la igu diray, waxaanan ahayn iyo barobagandada magaalada waa la ii geliyey. Wuxuu yidhaahday aniga, wuxuu yidhahday wax kale ma haysto buu dhahay, meel kale oo Ilaahay xaggiisa ayaan u cararay. Ilaahay baa u tegay, yaa Rabbi, adiga caadil ah. Waxyaalihii aan ku ducaystay waxaan garanayaa buu dhahay magacyada Ilaahay. Axbaafillah, magacyada Ilaahay magac walbe wuxuu ka turjumayaa baahi, magac walbe, axbaafillah, wuxuu ka turjumayaa baahida markaa ku haysata, maasha Allah. Ilaahayna wuxuu dhahay waxaan leeyahay magacyo wan wanaagsan ee igu barya, maasha Allah.
Wuxuu dhahay qof walbana ma axbaafila meesha ka baahan tahay, haddaa cadaalad u baahan tahay, ismullaahi alcaadil, yaa caadil baa ku ducaysan kadhaa. Haddaad nasri u baahan tahay, yaa naasir baa ku haddaad u baahan tahay dembi dhaaf, ismullaahi alqafuur. Haddaad risiq u baahan tahay, ismullaahi arasaaq. Haddaad macnihii jubri iyo kabitaan u baahan tahay, ismullaahi aljabaar. Haddaad fatxi u baahan tahay, ismullaahi alfataax. Maasha Allah, axbaafila, waana kasoo hadlay asmaada Ilaahay inay kamid tahay waxyaalaha ducooyinka lagu ajiibo, asbaabta ducooyinka Ilaahay kugu ajiibayo. Marka axbaafila, wuxuu dhahay wiilku, waxaan ka xasuustaa buu dhahay habeenkii aad inaa Ilaahay uu baryay asmaada Ilaahay. Wuxuu dhahay habeenkaasna waxaa sameeyey khatmul Qur'aan, 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah ayaan hal fadhi ku khatimay. Asmaada Ilaahayna Ilaahay waa ugu tegay, in badan baa Ilaahay baryay. Markuu waagu baryay ayaan madarasadeedii iska aaday buu dhahay. Ilaahay baa iska tawakalay. Markaan madarasadii tagay, mise ciidamadii adduunka ayaa dul dhooban madarasadii, waa hareereysan taha. Wuxuu yiraahday ciidamadii baa i weydiiyey, waxay dhaheen madarasadan xir, wax khaldan baa ku samaysaa baa layiri, caqiido khaldan baa ku dhigtaa adiga, wixii shalay ninku ka lahaa jimcada khudbada kusoo qaatay bay igu yiraahdeen. Waxaa iraahday, walaalayaalow, ilmaha waraysta, ilmaha way imaanayaan, mid mid u waraysta waxa loo dhigo. Waxay maxay nimankii ilmihii bay waraysteen, wax khaladanna way ka waayeen, alxamdulilah. Wuxuu dhahay marka ninkii igu soo qaatay khudbada, habeenkii aan aniga Ilaahay baryayay isla habeenkii baa lala baxay, oo waxaa la baxay ciidamada la dagaalama nimankii yaryarka ahaa ee dadka dili jiray wadankeenii. Nimanka la dagaalama ayaaba la baxayba, asagii baa lala baxay, ma fahanteen? Wuxuu yidhaha 3 sano ayuu xabsi ku qaatay. Kadibna markii lasoo daayeyna meelo kaleu iska aaday. Ilaahi subxana wataala aniga iyo asagii waana kala qariyey. Ilaahi subxaana watacaala magaaladii waa nagu kala geeyey, ma fahanteen axbaafilaah? Maasha Allah, axbaafilaah, dulmiga ma fiicna. Ninkaas Ilaahay baa u gargaaray oo nasriga Ilaahay buu helay. Muxuu ku helay? Ilaahay buu u tago, gacma u horsaday. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa axkamu alxaakimiin, kan xukun sameeya kan ugu xukun wanaagsan waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahayna waa caadil, oo cadaaladda Ilaahay subxaanahu watacaala way weyn tahay. Wuxuu yiraahday Ilaahay subxaana watacaala caadilnimadii wuu iduldhigay, maasha Allah, nasriga wuu isiiyey. Sidiibu magaaladii weli madarasadiisii uga furan tahay, maasha Allah, uga shaqeysaa. Propagandadii ceebeyntiina Ilaahay subxaana watacaala uu ka qabtay. Madarasooyinka firiiga wixii laga agfurayna way iska burbureen oo way shaqayn waayeen, ilaa wax Ilaahay dartiis aan ahayn way iska burburayaan, fahanteen axbaafila, oo xasad iyo magaciisii iyo xanaf iyo balaayo ku jirto, maasha Allah. Marka qisadan, axbaafila, waxaa usoo qaatay dulmiga iyo ciribtiisa. Waa ujeedaan qofkii qofka islaameed dhibaateynayay meeshuu ku dambeeyey, waa ujeedaan axbaafilaah. Marka dulmiga ha layska ilaaliyo, walaalayaal. Dulmigana waxaa jira mid aada wax weyn aada u arkayn, oo mararka qaarkood adoo cadiifadaysan, adoo xanaaqsan, adoo macnihii ama qabiil ama wax ku wado aad ku dhacaysid. Ducadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray waxaa kamid ahayd, annagana ay muhiim tahay inaan ku wada ducaysano, waxaa kamid ahaa: "Ilaahayow, gafka kaan ogahay iyo kaanan ogeynba Ilaahay subxaanahu watacaala ii dhaaf." Marka axbaafil, gafaf badan oo waxaa jira aadan adoodan is ogeyn, dulmiyo badan aa ku dhacaysid baa jira. Marka waxaa fiican inuu qofku aada u taxadaro, waxyaala arbaa dulmi noqon kara, axbaafila. Hadda ka hor, maxaa isheeg, aan kibaandho aan doontay wadankan Northeastern baa aaday. Markaan soo soconay ayaa waxaana soo raacay, waxaan soo raacnay basaska aada Northeastern. Jidka aad baa layskula degaa, dadka reer Kenya way yaqaanaane. Baasboor aan watay ani, hadba waa layla degayay, hadba waa layla degay. Aniga iyo nin weyn oo oday ah oo baasboor American watay baa hadba lala degayay. Hadba waxaa dhahay soo degaa, waan soo degaynay. Waxbaa adiga waxyaalaha naga dhidhimanaa oo wadanka fiisa aan kusoo galno iyo waxyaala adiga yaryar aa naga dhimanaa. Ninkan America ka yimid way qashqashaadayeen, oo dadka wadanka way garanayaan, dadka fahansan kolley. Adiga waxyaalaha yarkaabay iskugu kaaya sheegeen. Meel kastana la tago, kursi hebel iyo kursi hebel ha soo degaan la dhahay. Marka aad baan dadkii u mashquulina, dadkii baabuurkuu degdegi lahaa 2 daqiiqa markaan soco, xoogaa yar markaan socona waana lala degaa.
Marka nin baabuurka saarnaa baa taleefon uu qaataa: "Yaa akhay, mar hore imaan lahayn, maxaa isheeg, naag xuna iyo oday xuna baa hadba waa maqlaynaa." Anigii odaygii baa lala degayaa, maxaa isheeg, balaayadan maxaa lasoo raaciyey, baasaboorada xunkaa maxay u wataan? Adiga wax maxaa isheeg, hadalla xanaf leh wuuna dhahayay, faateen axbaabi filaah. Marka aniga iyo odayga hadba saasaa u fiirinaa, waa ka aamusnaa, hadba waa fiirinaa, waa ka aamusnaa, waana lala degaa, cabaar baa nala soo jiijiidaa, waa soo kor, waa haddana lacag bay naga qaataa, marmar wayna jiija, adiga xoogaa daqiiqadaa bayna haystaa. Baabuurka waa noo istaagaa ninka baabuurka: "Maa ka tagtid dadkan, ka tag." Marka dadka qaar baa noo dagaalamay oo dhahaya: "May, may, lagama tagayo, xasha dadka, xasha waree, adaa lacag kasoo qaatay, dadkan ka tegin." Dadka Ilaahay isku mid maahan, ma fahanteen axbaabi fillah? Asagana midhaa meel buu ku degdegayay, axbaabi fillah, oo wuu yara cadiifaysnaa. Marka hadaladiisa xanafta lahaa wayna dhibeen anigii odaygii, qalbiyan baa buu noo dhibay, ma fahante? Markaan jidka aan soo marayno Nairobi afkeeda, markaan marayno baa ninkii lala degay. Waxaa la degay, hadda sheekada waxaa ku keenay nimankii yararka ahay, nimanka yararka ah, nimanka la dagaalama. Marka ninka sunnaa ka muuqatay iyo sujuud iyo garweyna wuu lahaa. Maxay nimankii yararka ahaa ee nimanka yararkaa la dagaalama, nimanka askarta la dagaalama, nimanka yararka ahaa magacooda lama sheegi kara, waxbaa filaa la degtay. Markaasaa waxaa la tusay sharci wuu lahaa wadankan, sharciga waa loo soo bixiyey. Dadkii baabuurka oo dhan baa ka degnay, annagii xataa waa ka qayb qaadanay ninkaa la sii daayo. Meeshii baan wada degnay. Nag waxaa dhimay ninka, annaga wax kalaan ku haysanaa, iska taga adiga. Annaga waxaa daqiiqadana la istaajinaya 2 saacadood baa isaga u taagnayn, habeen barkii baan imaano. Marka runtii waxaa jira mataqaanaa wax yar oo digasho yar ah, dambi yar, wax yar baa si kaaga dhacaya, ma fahanteen? Adigana wax yar oo fudud aa u arkaysid, laakiin qof walaalo miskiina aa dhaawacaysid, qof walaahi hadallada aad ba aniga odaygu noo dhaawac. Weliba odaygii, anigu dumar baa iska ahaa, waa iska qalbi jilicsanaaye, odaygii markii lala degay macsan kor buu yiri, wuu edab daraya ninka. Markaan baabuurkii soo raacno oo lala degay oo aan kasoo tagnay buu yiri: "Macsan kor hala deg." Suu noogu deganaya ma ujeedin. Marka way dhacdaa, axbaabi fillah, dembiyadu way iska dhacaan, si walbay kaaga dhici karaan, qof macsuuma ma jiro. Laakiin insha Allah marka Ilaahay baryaysidna cadaaladda, sidoo kale maxaa sheegay, marka bulshada la dhaqmaysid cadaalad. Mar walba waxaa lagaaga baahan yahay taxadar, axbaabi fillah. Dembiyada khatar weeye, waxyaalaha ugu daranna waa dulmiga. Dee Ilaahay subxana wataala waa dhahay dulmiga ka baqa, nabigeena dulmiga ka baqa, fa ina dulma dulumaatu yowmi alqiyaama. Dulmigu maxay sheeg, wuxuu mugdiyahay maalinta qiyaama. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa lagu sugo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.